Yurub Geenyo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inay guud ahaanba iskaga bixi doonto fanka, iyadoona sheegtay inay u qorsheysan yihiin waxyaabo kale oo ay mustaqbalka rajeynayso. Fanaanadan oo waraysi bixinaysay ayaa sheegtay in habeen walba marka ay seexanayso ay ka duceysato in iyadoo fanka ku jirta ay dhimato, waxayna sheegtay inay leedahay qorshayaal kale. Gabadhani ayaa waraysigeeda bixinaysay aad u dheera ku sheegtay waxyaabo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen fanaaniinta jiilkeeda ahaa, kuwaasoo ay ka wada tirsanaayeen kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisneed Hargeysa. Waxayna fanaanada Yurub Geenyo ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda aadka looga jecel yahay, waxa ayna muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku nooleed magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoona laga dhowrsegayay inay shaaciso inay guud ahaanba fanka iskaga baxdo kadib markii ay soo baxeen hadallo sheegaya in fanka ay iskaga bixi rabto. Waxaana waraysiga ay bixisay fanaanadani ku sheegtay waxyaabo muhiim ah, iyadoona sheegtay in ay joogaan caruur badan, sidoo kalena ay waaweyn yihiin, iyadana ay da'deeda ay aada u korortay, haatan wixii ka dambeeyana aynan kusii jiri karin fanka. Waxayna sheegtay in fanka Soomaaliyeed uu yahay fan qurux badan, fankana aysan xumeyn. Dadka qaar ayay ku tilmaamtay inay fanka ka fasiran doonaan inuu yahay fan xun, waxa ayna tilmaamtay inuu yahay mid wanaagsan oo qurux badan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana baraha bulshada waraysigeeda aad loogu hadalhayaa, iyadoona dadka qaar ay kasoo qorayaan qoraallo. Yurub Geenyo ayaa ka mid ahayd fanaaniin halgamaa ah, iyadoona haatan ay ku jirto da'da sodomeeyada, waxayna ka mid tahay fanaaniinta ku gaboobay fanka, iyadoona sheegtay dhowr fanaaniin ah kuwaasoo fanka isaga baxay ay tirisay, oo ka mid yahay fanaanka weyn ee Maxamed Saciid BK iyo fanaaniin kale oo fanka isaga baxay, kuwaasoo haatan ku guda jira noloshooda. Yurub Geenyo ayaa sheegtay in fanka ay ka samaysay magac, sidoo kalena uusan lahayn wax qarashaad ah. Waxayna sheegtay in haatan ay magaalada Hargeysa ay gaarigeeda ay kula marto iyadoonan wax canshuur ah laga qaadaynin, sababtoo ah waxa ay sheegtay in bulshada iyo guud ahaanba madaxda ay aad u yaqaanaan. Waxayna fanka ku tilmaamtay inuu yahay mid muhiim ah, sidoo kalena dadka ka caabiya waxyaabo badan. Waxayna haatan sheegtay inay ku nooshahay xurnimo, iyadoona qoyskeeda ay iska dhaqato, sidoo kalena mar walbana ay ku taamayso inay fanka isaga baxdo. Waxayna sheegtay in fanka Soomaalida uu yahay mid aad u wanaagsan, siiba fanka koonfurta ayay tilmaamtay. Waraysigeeda ayayna ku sheegtay in fanaaniin dhowr ah ay fanka qaluuciyeen, waxaana ka sheekeysay waqti ay fan kusoo biirisay siduu ahaa. Waxayna sheegtay in fanka markaasi uu ahaa mid aad u qurux badan, dadkana ay aad u xiiseynayeen, sida hadda uu yahay in uusan markaas ahayn. Hadda waxa ay sheegtay inuu yahay fanka meel walba laga soo geli karo. Xilligii horena waxa ay ku tiri wow adkaa meelaha laga soo geli karo fanka, iyadoona markii ay soo shacbixaysay ay soo gacan qabteen fanaaniin dhowr ah, kuwaasoo ku nool magaalada Hargeysa iyo kuwa haatan ka noqday siyaasiyiin, iyadoona u mahadcelisay. Waxayna sheegtay fanaanadani in fanka uu yahay wax aad u qurux badan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laysla dhexmaraya hadal ka soo yeray fanaanada Yurub Geenyo oo ka mid ah fanaaniinta codka tolmoon, sidoo kalena heesahooda ay bulshada ay aad u jeclaysteen, welina ay dhegeystaan. Fanaanadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay mid fadhiid ah, iyadoona heesaha ay soo qaado ay aad u yaraadeen. Waxayna halkaasi ku sheegtay inay maareynaysay nolosheeda qoyska, oo inta badan ay tahay qofka dumarka inuu yaalo howl aad u fara badan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya kusoo badanayey fanaaniinta fanka isaga baxaya, waxaana qaarkood la arkaa inay fanka kusoo laabteen. Yurub Geenyo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inay guud ahaanba iskaga bixi doonto fanka, iyadoona sheegtay inay u qorsheysan yihiin waxyaabo kale oo ay mustaqbalka rajeynayso. Fanaanadan oo waraysi bixinaysay ayaa sheegtay in habeen walba marka ay seexanayso ay ka duceysato in iyadoo fanka ku jirta ay dhimato, waxayna sheegtay inay leedahay qorshayaal kale. Gabadhani ayaa waraysigeeda bixinaysay aad u dheera ku sheegtay waxyaabo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen fanaaniinta jiilkeeda ahaa, kuwaasoo ay ka wada tirsanaayeen kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisneed Hargeysa. Waxayna fanaanada Yurub Geenyo ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda aadka looga jecel yahay, waxa ayna muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku nooleed magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoona laga dhowrsegayay inay shaaciso inay guud ahaanba fanka iskaga baxdo kadib markii ay soo baxeen hadallo sheegaya in fanka ay iskaga bixi rabto. Waxaana waraysiga ay bixisay fanaanadani ku sheegtay waxyaabo muhiim ah, iyadoona sheegtay in ay joogaan caruur badan, sidoo kalena ay waaweyn yihiin, iyadana ay da'deeda ay aad u korortay, haatan wixii ka dambeeyana aynan kusii jiri karin fanka. Waxayna sheegtay in fanka Soomaaliyeed uu yahay fan qurux badan, fankana aysan xumeyn. Dadka qaar ayay ku tilmaamtay inay fanka ka fasiran doonaan inuu yahay fan xun, waxa ayna tilmaamtay inuu yahay mid wanaagsan oo qurux badan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana baraha bulshada.
Waraysigeeda aad loogu hadalhayaa, iyadoo dadka qaar ay kasoo qorayaan qoraallo. Yurub Geenyo ayaa ka mid ahayd fanaaniin halgamaa ah, iyadoona haatan ay ku jirto da'da sodomeeyada, waxayna ka mid tahay fanaaniinta ku gaboobay fanka, iyadoona sheegtay dhowr fanaaniin ah kuwaasoo fanka isaga baxay ay tirisay, oo ka mid yahay fanaanka weyn ee Maxamed Saciid BK iyo fanaaniin kale oo fanka isaga baxay, kuwaasoo haatan ku guda jira noloshooda. Yurub Geenyo ayaa sheegtay in fanka ay ka sameysay magac, sidoo kalena uusan lahayn wax qarashaad ah, waxayna sheegtay in haatan ay magaalada Hargeysa ay gaarigeeda ay kula marto iyadoonan wax canshuur ah laga qaadaynin, sababtoo ah waxa ay sheegtay in bulshada iyo guud ahaanba madaxda ay aad u yaqaanaan, waxayna fanka ku tilmaamtay inuu yahay mid muhiim ah, sidoo kalena dadka ka caabiya waxyaabo badan. Waxayna haatan sheegtay inay ku nooshahay xurnimo, iyadoona qoyskeeda ay iska dhaqato, sidoo kalena mar walbana ay ku taamayso inay fanka isaga baxdo. Waxayna sheegtay in fanka Soomaalida uu yahay mid aad u wanaagsan, siiba fanka koonfurta ayay tilmaamtay. Waraysigeeda ayayna ku sheegtay in fanaaniin dhowr ah ay fanka qaluuciyeen, waxaana ka sheekeysay waqti ay fan kusoo biirisay siduu ahaa. Waxayna sheegtay in fanka markaasi uu ahaa mid aad u qurux badan, dadkana ay aad u xiiseynayeen, sida hadda uu yahay in uusan markaas ahayn. Hadda waxa ay sheegtay inuu yahay fanka meel walba laga soo geli karo. Xilligii horena waxa ay ku tiri wow adkaa meelaha laga soo geli karo fanka, iyadoona markii ay soo shacbixaysay ay soo gacan qabteen fanaaniin dhowr ah, kuwaasoo ku nool magaalada Hargeysa iyo kuwa haatan ka noqday siyaasiyiin, iyadoona u mahadcelisay. Waxayna sheegtay fanaanadani in fanka uu yahay wax aad u qurux badan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laisla dhexmaraya hadal ka soo yeray fanaanada Yurub Geenyo oo ka mid ah fanaaniinta codka tolmoon, sidoo kalena heesahooda ay bulshada ay aad u jeclaysteen, welina ay dhegeystaan. Fanaanadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay mid fadhiid ah, iyadoona heesaha ay soo qaado ay aad u yaraadeen. Waxayna halkaasi ku sheegtay inay maareynaysay nolosheeda qoyska, oo inta badan ay tahay qofka dumarka inuu yaalo howl aad u fara badan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya kusoo badanayey fanaaniinta fanka isaga baxaya, waxaana qaarkood la arkaa inay fanka kusoo laabteen. Yurub Geenyo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inay guud ahaanba iskaga bixi doonto fanka, iyadoona sheegtay inay u qorsheysan yihiin waxyaabo kale oo ay mustaqbalka rajeynayso. Fanaanadan oo waraysi bixinaysay ayaa sheegtay in habeen walba marka ay seexanayso ay ka duceysato in iyadoo fanka ku jirta ay dhimato, waxayna sheegtay inay leedahay qorshayaal kale. Gabadhani ayaa waraysigeeda bixinaysay aad u dheera ku sheegtay waxyaabo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen fanaaniinta jiilkeeda ahaa, kuwaasoo ay ka wada tirsanaayeen kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisneed Hargeysa. Waxayna fanaanada Yurub Geenyo ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda aadka looga jecel yahay, waxaayna muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku nooleed magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoona laga dhowrsegayay inay shaaciso inay guud ahaanba fanka iskaga baxdo kadib markii ay soo baxeen hadallo sheegaya in fanka ay iskaga bixi rabto. Waxaana waraysiga ay bixisay fanaanadani ku sheegtay waxyaabo muhiim ah, iyadoona sheegtay in ay joogaan caruur badan, sidoo kalena ay waaweyn yihiin, iyadana ay da'deeda ay aada u korortay, haatan wixii ka dambeeyana aynan kusii jiri karin fanka. Waxayna sheegtay in fanka Soomaaliyeed uu yahay fan qurux badan, fankana aysan xumeyn. Dadka qaar ayay ku tilmaamtay inay fanka ka fasiran doonaan inuu yahay fan xun, waxa ayna tilmaamtay inuu yahay mid wanaagsan oo qurux badan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana baraha bulshada waraysigeeda aad loogu hadalhayaa, iyadoo dadka qaar ay kasoo qorayaan qoraallo. Yurub Geenyo ayaa ka mid ahayd fanaaniin halgamaa ah, iyadoona haatan ay ku jirto da'da sodomeeyada, waxayna ka mid tahay fanaaniinta ku gaboobay fanka, iyadoona sheegtay dhowr fanaaniin ah kuwaasoo fanka isaga baxay ay tirisay, oo ka mid yahay fanaanka weyn ee Maxamed Saciid BK iyo fanaaniin kale oo fanka isaga baxay, kuwaasoo haatan ku guda jira noloshooda. Yurub Geenyo ayaa sheegtay in fanka ay ka sameysay magac, sidoo kalena uusan lahayn wax qarashaad ah, waxayna sheegtay in haatan ay magaalada Hargeysa ay gaarigeeda ay kula marto iyadoonan wax canshuur ah laga qaadaynin, sababtoo ah waxa ay sheegtay in bulshada iyo guud ahaanba madaxda ay aad u yaqaanaan. Waxayna fanka ku tilmaamtay inuu yahay mid muhiim ah, sidoo kalena dadka ka caabiya waxyaabo badan. Waxayna haatan sheegtay inay ku nooshahay xurnimo, iyadoona qoyskeeda ay iska dhaqato, sidoo kalena mar walbana ay ku taamayso inay fanka isaga baxdo. Waxayna sheegtay in fanka Soomaalida uu yahay mid aad u wanaagsan, siiba fanka koonfurta ayay tilmaamtay. Waraysigeeda ayayna ku sheegtay in fanaaniin dhowr ah ay fanka qaluuciyeen, waxaana ka sheekeysay waqti ay fan kusoo biirisay siduu ahaa. Waxayna sheegtay in fanka markaasi uu ahaa mid aad u qurux badan, dadkana ay aad u xiiseynayeen, sida hadda uu yahay in uusan markaas ahayn. Hadda waxa ay sheegtay inuu yahay fanka Meel walba laga soo geli karo. Xilligii horena waxa ay ku tiri wow adkaa meelaha laga soo geli karo fanka, iyadoona markii ay soo shaacbixaysay ay soo gacan qabteen fanaaniin dhowr ah, kuwaasoo ku nool magaalada Hargeysa iyo kuwa haatan ka noqday siyaasiyiin, iyadoona u mahadcelisay. Waxayna sheegtay fanaanadani in fanka uu yahay wax aada u qurux badan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laysla dhexmaraya hadal ka soo yiray fanaanada Yurub Geenyo oo ka mid ah fanaaniinta codka tolmoon, sidoo kalena heesahooda ay bulshada ay aada u jeclaysteen welina ay dhegeystaan. Fanaanadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay mid fadhiid ah, iyadoona heesaha ay soo qaado ay aada u yaraadeen. Waxayna halkaasi ku sheegtay inay maareynaysay nolosheeda qoyska oo inta badan ay tahay qofka dumarka inuu yaalo howl aada u fara badan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya kusoo badanayey fanaaniinta fanka isaga baxaya, waxaana qaarkood la arkaa inay fanka kusoo laabteen.